Waxaan u sheegay wax khilaafa inaan horta ka jira arrinkaa. Aniga waa suldaankaygii labaad, anigaa raalli ka ah, anaa suldaankii Subeer Celiya. Nin kaloo afka Subeer Celi ku hadli karaa ma jiraba.
Marka hore wax Subeer Celoos haystaa ma jiro. Dadkuna dee shan suldaan iyo afar suldaan iyo 10 suldaan buu leeyahay. Haddaanu Subeer Celinahay, suldaankii guudna wuu joogaa, kii labaadna iminkaanu samaynay.
Hay-adaha amniga waxaan la socodsiinayaa wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaha booliiska, arrinkaa wax khilaaf inaanu ka jirin, oonu isku raacsannahay, oonu raalli ka nahay, oonu ku faraxsannahay, oonu soo dhowaynayno, oon anigu soo gelbin doono haddii Ilaahay nafta ammaanada inoo daayo.
Suldaanka annagaa doorannay, si cad baanu u doorannay. Suldaanka iyagii guudna wuu noo joogaa, imika wuu fadhiyaa, wuu nagu raacsan yahay.
Horena suldaankii guuduu joogaa, wuuna inoo jiri doonaa insha Allah Ilaahay idamkii. Suldaankan labaadna nin cilad inagu soo kordhinaya, nin wax kale inagu soo kordhinaya maahe, waa reerkii uunbaa sii ballaadhaye, horena u ballaadhnaa.
Wax khilaafo oo Subeer Celi dhex yaalla ma jirto. Maanta reer Subeer Celi iyo suldaankoodiiba way ku dhan yihiin halka. Suldaanka labaadaanu caleemo saarnay, wax khilaafo horta maanta halkaa ka taagan ma jiro.
Maaragtay, waxaanu halkan maaragtay ka shaacinaynaa oonu maaragtay bulshada rayidka iyo dawladdaba u sheegaynaa inaannu suldaanka aanu samaynay isku raacsannahay, wax khilaaf inaanu ka jirin, suldaankaygii guudna goobjoog noo yahay.
Waxaan leeyahay dhammaan ha la soo dhoweeyo suldaankaa cusub, gacmo fulan lagu soo dhoweeyo. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa, dee dowladdu waa dowladdayadii, waataan u shaqaynayno.
Barakaatu dhammaan madax dhaqameedka, odayaasha, suldaanka, marti sharafta, dhammaan waan salaamayaa. Subeer Celi halka fadhida, hadalku ma badna. Waxa weeye suldaankii guud kaloo du fadhiyo ee Subeer Celi, madax dhaqameed iyo suldaan kale oo u maqanoo Subeer Celiyo taliisa la sugayo kalena ma jirto. Waxa weeye wixii anagu suldaanka, cuqaasha, odayaasha, waxgaradku ay isla garteen in suldaaniid sidaa loo maqnay suldaan u yahay, laguna soo hooyo, loona mashxarado dal iyo dibadda. Wixii ka maqanee sugaya idhaa nala sugana hore uga soo gaadha, waa la soo hoynay. Xalfadiisoo la dhigaya, horena waa loo dhigay, markana waa la dhigayaa. Cid naga maqanna ma jirto. Dowladda iyadana macaaradda kuma nihin, mana diidanin. Cid kasta oo ka tirsanna waanu soo dhowaynaynaa, suldaankana waanu hambalyaynaynaa. Suldaankii guudna waa noo fadhiyaa, cuqaashu waa fadhidaa, waxgaradku waa fadhiyaa. Taladaasaa Subeer Celi soo gaadhay, horena waa maqnay, imankan waanu soo hoynaynaa. Markaa dowladdeeda macaarad kuma nihin, baadhasaabka arrimaha gudaha, wasaaradda, madaxweynaha, cid kasta oo wada shaqaynta ka shaqaysa cuqaasha unbuu la shaqaynayaa. Dowladdu wax ku shaqaysa la shaqaynaysaa, soo hoynaa. Suldaanka inuu fadhiyo. Wasalaam.
Calaa umuuri dunya wadiin. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa tolkan sharafta leh ee labeentii reer Subeer Celiya, beelaha Subeer Celiya ee aan maanta cid u maqnayn, ee xafladdan igu maamuusay, igu marti qaaday. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaannu halkan maanta xafladdan u qabanaynaa ee aanu isugu nimid ee ujeeddadeedu tahay waxaa weeye in Suldaan Iid oo lagu caleemay saaray Baargo oon safar ku maqnaa in ummadda la gaadhsiiyey. Arrinkaa khilaaf baa ka jira. Waxaan u sheegay wax khilaafa inaan horta ka jira arrinkaa. Aniga waa suldaankaygii labaad, anigaa raalli ka ah, anaa suldaankii Subeer Celiya. Nin kaloo afka Subeer Celi ku hadli karaa ma jiraba. Mar hadday caynkaa tahay, hay-adaha amniga waxaan la socodsiinayaa wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaha booliiska, arrinkaa wax khilaaf inaanu ka jirin, oonu isku raacsannahay, oonu raalli ka nahay, oonu ku faraxsannahay, oonu soo dhowaynayno, oon anigu soo gelbin doono haddii Ilaahay nafta ammaanada inoo daayo. Markaa dadka meelaha warka kutirikuteenkaa ka wada waxaan leeyahay wax alla wax ka jiraa ma jiro. Dowladduna waa dowladdayadii. Nin mucaaradahoo xisbi mucaarad ka soo jeedana maaha, waa suldaan reer doortay. Aniguna marka horeba madibaan ahay, waan ku madibaxayaaba. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada in arrinkaasi aanu gelbiskiisi diyaar u nahay, isku wada raacsan nahay, cid noo maqanina aanay jirin. Labeentii reerkuna halkan taagan tahay, uqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoontii iyo haweenkii, dhammaantii aan isku raacsannahay. Saasaanu ku soo gelbinaynaa. Ciddii nala soo gelbinaysana waxaanu leenahay soo dhowaada, nala soo gelbiya. Hawshaa saasaanu ku dhammaystirnay, wax khilaafina kama jiro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, intiina halkan joogtay, intiina maqanba. Salaamu calaykum.
Dembigeena Allaha dhaafo. Arrinkan isugu nimidnaa xagga habboon Allah inaga hagaajiyo. Waxaa weeyaan Xaajooyinka la isugu yimaado qaarna waa ugub, qaarna waa curad. Waxaanu ka mid nahay beelaha Isaaq amba Arab ee samaystay salaadinta faraha badan leh. Maanta reerkaa Subeer Cali mid quruu lahaa, kaasi waa kii labaad. Waxaanu leenahay kii hore oo u ducaynaa, kaa dambe imika maanta la soo kordhayna isagana waanu ducaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay cuqaasha reerka iyo odayaasha reerka. Dhammaanna waxaan salaamaya waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo salaadiinta inta halkaa fadhida maanta. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ha la soo dhoweeyo suldaankaa cusub, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa, dee dowladdu waa dowladdayadii, waataan u shaqaynayno, wax dhibaato halkaa yaalaana ma jiraan. Waxaanu leenahay annagu dee qoys baanu nay, saa kalena isma haysanno, qoyskayagiina ninkaasu soo doortay.
Mahadle marka hore, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maaragtay bulshada ballaadhan ee isu timid ee ka kooban magacii Subeer Celi oo dhan, ee suldaan leh, ee caaqil leh, ee waxgarad leh, ee culimo leh, ee dhallinyaro leh. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, odayaashii iga horreeyey baa hadalka dhameeyey. Maaragtay waxaanu halkan maaragtay ka shaacinaynaa oonu maaragtay bulshada rayidka iyo dowladdaba u sheegaynaa inaanu suldaanka aanu samaynay isku raacsannahay, wax khilaaf inaanu ka jirin. Suldaankaygii guudna goobjoog noo yahay, maaragtay suldaanka yare gaar ahaan dambana aan cid isku khilaafsanayn. Ciddii maalaha hadal ka tuurtuurtayna ay tahay shakhsiyaad ay ku gooni tahay oo dee maaragtay weligeedba way dhici jirtay nin hinaaso oo idhaa anigaa isku waday, ya nin hinaaso oo idhaa anaa isku waday, way dhici jirtay, ma garanaysaa? Taasina dee waxa ka weyn maaragtay majority-ga Subeer Celi iyo aqlabiyadda, waana la arkayaa, wayna muuqataa. Suldaanka cusubna waxaanu leenahay soo dhowow, dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba ku soo dhowow, waananu hambalyaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, xafladdan qiimaha badan leh aynu ku xusanno suldaanka aynu iminka doorannay, aynu ku xusanno, ayaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Marka hore wax Subeer Coloos haystaa ma jiro. Dadkuna dee shan suldaan iyo afar suldaan iyo 10 suldaan buu leeyahay. Haddaanu Subeer celinnahay, suldaankii guudna wuu joogaa, kii labaadna iminkaanu samaynay. Subeer Celi wixii naga maqan iyo dawladdaba waxaanu ka codsanaynaa inay nala hambaliyeeyaan suldaankaa labaadee iminka aanu samaynay. Dawladdana dee dawladdu waa dawladdeedii, saaka xumaanna nagu jirtaana ma jirto, iyaduna xumaan nooma hayso. Haddaannu annagu aanu isla garannay suldaankaa labaad inaannu samaysanno, ha nala soo dhowayso, taasaanu ka codsanaynaa.
Suldaankaa annagaa doorannay, sacad baanu u doorannay. Suldaanka iyagii guudna wuu noo joogaa, imika wuu fadhiyaa, wuu nagu raacsan yahi. Wax khilaafoo reerka Subeer Celi la yidhaha dhex yaalla ma jiro, way u siman yihiin. Haan waliba Subeer Celi way fadhidaa maanta. Subeer Celi haddaa maqasheen, haan waliba way fadhidaa. Xaasid uunbaa wararkan faafinayee, ninkaa waanu doorannay, suldaannimaanu u doorannay, hiddaraac baanu u doorannay, xitaa hiddaraac ayaanu u doorannay. Suldaankaa waanu doorannay, waa suldaankii labaad. Suldaanka iyagii guudna wuu faysaleeyey, saasaanu ku doorannay. Subxaana rabbika.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu mahad celinaynaa isku keenkeena halkan innagoo caafimaad qabna. Mar labaad waxaan halkan si kaliya laa u salaamaya ugu horreeyo suldaanka, cuqaasha, shifa caaqilka, odayaasha kale haldoolkaa. Waxaan ku wada salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalkuu kooban yahay, waxaanu hadalku kooban yahay horaa suldaanka loo calaama saaray. Maanta dowladduna iyo reerkaa loo kala warramay markii hore oo la yidhi khilaaf baa ku kala maqan yihiin, way khilaafba ka dhex jira reerkii. Dowladda Subeer Celi intiisa kale qurbaha ku maqan iyo inta joogtaba Waxaanu halkan codkan ugu diraynaa inaan Subeer Celi wax khilaafa, wax yoyootana iyo wax ishaysashaa toona uuna ku hayn suldaanka labaad ee Subeer Celi. Horena suldaankii guuduu joogaa, wuuna inoo jiri doonaa insha Allah Ilaahay idamkii. Suldaankan labaadna nin cilad inagu soo kordhinaya, nin wax kale inagu soo kordhinaya maahe, waa reerkii uunbaa sii ballaadhaye, horena u ballaadhnaa. Markaa Subeer Celina ha soo dhoweeya suldaanka, annaguna sidaa annagii suldaanka uu soo dhoweynay ha soo dhoweeyo. Inta maqan waxaan leeyahay walmaadareer suldaanku soo daba faylo kaalaya idinkuna.
Silaanka bacdi, waxaynu maanta halkan iskugu nimid inaynu fariin ka dirna halkan hadaynu reer Subeer Celinahay, oo ah aynu fariintaa waxaynu u diraynaa dawladda. Reer waliba isagaa suldaankiisa doorta. Wax khilaafo oo Subeer Celi dhex yaalla ma jirto. Maanta reer Subeer Celi iyo suldaankoodiiba way ku dhan yihiin halka. Suldaanka labaad aanu caleemo saarnay, wax khilaafo horta maanta halkaa ka taagan ma jiro. Waxaanu dawladda u sheegaynaa dee suldaanka aanu caleemo saarnay salaadiintii hore unbuu la xeriya. Waanu soo gelbinaynaa, gurigiisaanu keenaynaa, nabadgelyaanu ka doonaynaa cid walba. Ciddii naga hor timaadana